Cabdillah hadal bas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jabhaddan xaqudirarku waxay maanta diyaar u tahay dadkooga iyo dalkooga iyo sharaftooda inay difaacaan. Waa diyaar mootiin?
Diyaar. Allahu akbar.
Waxaa wax ka sokeeya oo na marayahay ma jiraan. Meeshan meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, dad jeelasha ka buuxaa yaalla. Wax heshiis iyo wax wadahadal laga galayahay iyo wax odayaaloon dhegaysananay haba yaratee ma jirtaa? Arrinkaygu annaga waxaa weeye dadkaa iyo dalkaa in la xoreeyo. Wax kaloo laga wada hadlaya meesha ma yaallaanba.
Allahu akbar. Bas bas, ku dar, ku dar, ku dar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maanta nabadima taallo. Wax la joojiyaana maanta maahina, dhiiggaygii baa daadanaya. Buug Xeer Ciiso laga hadlayaa maanta ma taallo. Maanta waxay taagan tahay dadkaa dhiiggooga la daadinayo ee dhaawacooga iyo maaragtay maatidooduba ay xabadda beerka kala wada dhaceen. 90% dadka laynaya waa ciidanka Somaliland booliska. Waxa weeyaan madaxweynuhu amarka uu sheegay waxa weeyaan hadduu ciidankiisa kala baxaya ha kala baxo. Annagu ma ogolin shacabkayga in la laayo, maatidayda in la laayo, magaaladeeda in la burburiyo. Waxay maraysaa 2 cishiyo 2 habeen bay maraysaa. Annagu ogolaan mayno. 15 sanno ka hor baanu ka dagaalamaynay. Gadabuursina way baraarugi waayeen. Maanta waxaa dhallinyarada waxbaratay qofka u soo dhiibay waxa weeyaan amarkii uu madaxweynaha Somaliland soo dhiibay. Annagu cirdigeegana ku bedelan mayno in ciidanka Somaliland maalin walba hortayada dumarka iyaga baroortooda aan dhegaysano, ciyaalka iyagana nalagu hor tunto. Adeer, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan carcar way dhaaftay, waa dhegteeda qaba weeyaan. Ogolaanna mayno. Dhallinyaradaasina waxay ka midaysan yihiin inay maanta la shiidaan dadkaa xabaasha lagu gurayo ee xabaalwadeerada loo samaynayo, dhakhtarrada yaallay meydkooga ku qurmay. Inta uu dhiigga iyagu qoyin yahayna yeeli mayno, waanu baxaynaa. Tii Laascaanood ay ka baxday baa maantana annagana soo saartay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu bas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay arrimihii Boorama iyo rabshadihii ka socday. Muuqaalka hadda aad daawatayna wuxuu ahaa jabhadda beesha Samaroon Siciid oo wacad ku maray in ay dadkooda iyo dalkoodaba difaacan doonaan. Waxaan isdul taagi doonaa bal haddee xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Boorama sida ay tahay, arrinkan muxuu ahaa meesha ka jira oo u muuqda in gacmo shisheeye ay ku jiraan, buuggan la isku haysto ee Xeer Ciise laftirkiisa waxyaabaha laga sheegay inay ku yaalaan. Qodobo noocaasa ayaan isdul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaa muuqaalkaad like saartaan siina qaybisaan. Waayahay, marka hore magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta way degan tahay. Dhallinyaradu waxay u hoggaansameen odayaasha dhaqanka oo hadlay, islamarkaana faray in ay xaaladda dejiyaan. Magaalada Boorama jidadkeeda meelo ka mid ah oo qashinkii iyo waxyaabihii ku daatay intii rabshaduhu socdeen laga qaaday baynu arkaynay. Waa positive, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan. Hase yeeshee xaaladdu weli waxa weeye stable ma aha oo rabshadihii way dhammaadeen lama oran karo. Shalay waxaa hadlay ugaaska beesha Ciise, wuxuuna iclaamiyey dagaal toos ah, isaga oo sheegay in Ciise meel kastuu uu joogo uu dalkiisa difaacdo. Sidoo kale waxaan arkaynay warqad ay soo saareen Ciisuhu oo maamul cusub ay uga dhawaaqayaan gobolka Salal. Salal waxaa weeye waa qaybtan hadda la isku haysto oo dabcan laga jaray Awdal. Annagu carrada dhanba Awdalaan u naqaanaa, Jamhuuriyadda Somaliya saasay u taqaan, laakiin malaha Somaliland samaysay dhankaas kale oo muxuu ahatay xigta Lughaya iyo xaggooda weeyaan, iyo magaaladan Saylaca hadda lagu maaragtay muransan yahay. Marka waxa weeye jabhadda muxuu ahatay Samaroon waa daawateen hadalkooda. Sidoo kale ugaaskaas Ciisaha isaguna dagaal buu ku baaqay, waana kuwa ku dhawaaqay maamul ay sheegeen inuu hoostegayo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inta aanan u gudagelin arrinkani meelaha yacni shisheeyuhu ka soo faragelin karo, horta bal buugga Xeer Ciise ee muranku ka dhashay inaan waxay isdultaago. Dabcan buugga anigu weli ma arkin, qiila waqaalna waa laga fiican yahay, laakiin dad mutawaatir ah ayaan ka maqlay waxyaabaha aan idiin sheegi doono. Mutawaatir waxaa weeye af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa waa wadar. Axaadiista ayaa loo isticmaalaa mutawaatir iyo aaxaad, sababtoo aaxaadkuna waa waxa qof iyo labo laga maqlo, mutawaatirku waa waxa ay ilaa 20 qof macnaha ay soo gudbiyaan, sida axaadiista 20 saxaabi ka badan muxuu ahatay laga weriyo. Marka Shareecada Islaamka ama cilmulxadiidka waxaa xoog badan oo la adeegsadaa axaadiidta mutawaatirka ah oo dad badan ay weriyeen, wayna ka awood badan yihiin kuwa shakhsiyaad laga wariyey. Sidaas darteed marka warkaan idiin sheegayo oo buuggan laga sheegay dad badan baan ka maqlay, laakiin waxa weeye anigu weli buugga ma akrin mana arag, isagoo PDF xataa waa raadiyey waana waayey. Haddaad hayso waxa weeye hoosaad noogu soo diri kartaa si aynu akhrino. Waayahay, buuggan haddii waxyaabaha dad badani ay sheegayaan ay ku jiraan, horta qowmiyadda muxuu ahay toy Soomaaliyeed dhammaanteed xataa inay ku dhaqanto waxaa weeye uma bannaana, dad islaama inay ku dhaqmaanna uma bannaana, beesha Ciise inay ku dhaqantana uma bannaana. Buuggan waxaa ku jirta baa la yidhi, haddii tusaale ahaan laba qof oo Ciise ah oo wada jooga midkood uu dilo qof aan Ciise ahayn, kan kale kuma markhaati furi karo. Si toosa wuxuu uga hor imaanayaa Qur'aanka oo walaa taktumu shahaadata ayuu toos uga hor imaanayaa. Markhaatigaas waa la qarinayaa, sababtoo ah qofka dhibka geysta waa qof Ciise ah, kan kale Ciise kuma markhaati furi karo. Waa si toosa buug dagaal kula jira Qur'aanka Ilaahay. Qodobka labaad waxaa weeyey dheheen oo aad isaguna u foosha xun, haddii nin laga roonaa uu u galmoodo nin kaloo laga roona ah, xukunka laga roonahaas wax u galmoodo lagu qaadayo waa in isagana loo galmoodo. Waxaan isleeyahay haddii taasina jirto, waa meelaha uu ka soo jiitay UNESCO iyo Qaramada Midoobay iyo fuxshiga iyo balaayada, meelaha uu ka soo jiitay waayaan isleeyahay. Sidoo kale waxay dhaheen haddii wiilku u galmoodo sodahdii, walciyaadu billah, sodahdu dee waa hooyo, waxay dhaheen sodahdaas waxaa lagu abaalmarinayaa ama dhibkaas ku dhacay looga dhaqayaa, subag baa loogu qubaynayaa. Waxaan isleeyahay wiil iyo sodohdii xubaan kuma heshiin karaan, laakiin laba nooc unbay ku dhici kartaa. Kow, kufsi inuu dhaco, sodohdaa wiilkaasu kufsado. Labo, in xaaskiisa iyo sodohdoo meel wada jiifa uu ku khaldoomo. Labadaas unbay ku dhici kartaa. Laakiin si kastaba ahaatee, xataa hadduu kufsado, waxa weeye sodohda subag baa loogu qubayn. Waxyaabahaasaa ku jira baa layidhi. Dabcan beesha Ciise waa dad islaam ah, culimana way leeyihiin oo aan ka garanayo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad garanaysaan oo aad iyo aad caalim u ah, aftahan ah, waxa weeye nin aan runta la gambana ah. Sidoo kale Sheekh Xuseen Cali Jabuuti baan jeclahay isaguna inuu yahay beesha Ciise, hadduusan Samaroon kule waa Jabuutiyaan, anigu Ciisaan ku tiriya. Waxaan leeyahay marka culimada beesha Ciise, horta haddii arrinkani jiro, waxa weeye tolkiin waa inaad taad muxuu la fadhiisataan buuggan, akhrisaan waxyaabaha ku jira ee aan shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed wanaagsan waafaqsayn, horta waa inaad ka saartaan. Sidaas hadduu u yaallana meesha la Saylac in la keeno buuggaasi ma mudna, dhul Ciise degan yahay lagu soo bandhigana awalba ma mudnayn, waa buug khaldan. Kaas intaasaan uga gudbaya. Waayahay, arrinkan beesha Ciise ugaaskeedii maadaama ku dhawaaqayo dagaal jihaad ah oo dhulkooda ay ku xoraysanayaan, beeshii Samaroonna aad aragtaan jabhadda ay samaysatay iyo cududda intaas la-eg ay soo bandhigtay oo ay diyaar u tahay inay dagaalanto. War waxa kan gacmo shisheeye amay ku jiraan? Itoobiya inay ku dhex jirto suurtagal ma tahay? Anigu waxaan leeyahaa haa, sababtoo ah xeerarka Ciise ee buuggan ku jira waxyaabaha ka midka ah ee aynu hubno waxaa ka mid ah in Ciise uusan dhul kala lahayn. Ciise waxaa la yidhi Ciise wax ma dheer, dhulna kala ma laha. Qofka Ciisaha ah isagoo Diridhaba ku dhashay ayuu muxuu ahay Jabuuti hogaamin karaa. Ismaaciil Cumar Geelaaba ah oo Diridhaba ka yimid waa yahay, isagoo Jabuutiyaan wuxuu iska degi karaa muxuu Diridhaba, Etoobiyaan buu noqon karaa. Isagoo muxuu ahay Jabuutiyaan uu Soomaali noqon karaa, baarlamaanka Soomaaliya ku jiraa, waa sax. Isagoo muxuu ahaytoy Soomaali ah buu Diridhaba haddana tegi karaa, Etoobiya ku biiri karaa. Waxaa jira marka Abiy Axmed ninka la yidhaahdo Etoobiya hadda hogaamiyo, dhowr goor oo uu ka hadlay arrimaha badda wuxuu yidhi Soomaali baa nala degan, iyaga laftirkoodu miyaanay xaq u lahayn? Markii Soomaaliya lahayd baddan Etoobiya ma imaan karto, ma qaadan karto, wuxuu yani ku soo daray annaga dee Soomaali baa nala degan, iyaga laftirkoodu bad bay xaq u leeyihin. Iyagiyo ku yidhi war bad baad raadsataan, meesha maxaad u farfadhidaan? Marka suurtagal ma tahay in Etoobiya xeer Ciise ay rabto, Ciisihii deganayda Etoobiyan ka hadlayaa, inay intay soo kaxayso halkan ku qabsato, hadhowna dekaddu waana dekad Ciise oo Ciise dhul kala male dee, waana dekad Etoobiyaan, bad raadintii Etoobiya intaasaad maqlayseenba halkan amay ka soo dhex baxaysaa? Suurtagal ma taha, maadaama ugaaska Ciise oo muxuu ahay meesha dadka ugu badan ugaaska u yahay degan Etoobiya ta oo halkaas lagu duubo oo meelaha yacni ninka dagaalka ka rida weeyaan meesha hadda gobolkan City miyaa la yidhahdaa, Oo haddana Ciisaha dhulka looga qabsaday. Waxaa weeye, maadaama ninkaasi nin saldhigiisu Jigjiga yaha uu yahay, haddana dagaal ku baaqayo, waramaa Itoobiyaankii ku dhex jiraa? Anigu waan isweydiiyey. Haddana waxaan mar kale iswaafajin waayey Ismaaciil Cumar Geelle oo la hubo rabshadan inuu isaga laftirkiisu qayb ka riixayo iyo Abiy Axmed sida ay ugu heshiin karaan Saylac. Iyadana shaki baa iga gala, sababtoo waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle dekad kasta ee laga furo dhulka Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeed aan ugu yeero, waxaa weeye indhuhu ku gubaa oo irsaaqadiisii inay qaadatay Soomaali kale u arkaa. Kismaayo haddii maanta dekad laga furo, Ismaaciil wuu ka naxaya oo wuxuu leeyahay dee Itoobiyaankii halkaas iyo muxuu ahatay Doolow raashin ka gelinaya oo aniga irsaaqadiidii cunaya, meel ka sokaysana warkeedaba daa. Ninkii marka sidaas u ilaalin jiray geyga Soomaaliyeed ee dekadaha aan u ogolayn, sidee ku ogolaan karaa in Saylac Etoobiya dekad ka furato, markaana dekadiisii xiranto oo muxuu ahatay commissionka yaraa uu ka qaadan jiray meesha uu ka baxo? Soo ku ogolaan karaa? Anigu waan la yaabana. Waxaa kaloo arkay odayaal ka soo jeeda beesha Samaroon oo Ismaaciil Cumar Geelle ku eedaynaya in ugu dambayn uu doonayo qaybtaas muxuu ahatay yare Ciisuhu dego inuu Jabuuti ku darsado oo markaasi dhul ballaarsi isaga laftirkiisa u wado. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaa weeye arrimo isdiidan baa meeshan ku jira. Arrinkuna buuggaas yare khuraafaadkaa sida la sheegay waa ka weyn yahay. Meeshan wax weyn oo kalea ku jira. Meeshan dagaal baa la rabaa ugu dambayn in laga rido. Dagaalku markuu dhacana, waxaa weeye quwado badan oo kale ayaa soo saamayn kara, waa lasoo faragelin karaa. Waxaan leeyahay marka waxa ugu wanaagsan ee aynu samayn karno maanta guud ahaanteen waxaa weeye in aynu ka hor tagno in gobolka Awdal iska hor imaad uu ku dhex maro beela Soomaaliyeed. Arrinkaas waa inaynu ka hor tagno dhammaanteen. Dagaalka waa in la joojiyo. Ciise waa inuu muxuu ahatay salka dhulka dhigo, uu gadaal u laabto. Samaroonna waa inay isdejiyaan oo aysan xabad iyagu hadda bilaabin. Barnaamijkayga intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.